Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay macalin bara ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Macalinka ayaa geeriyooday shalay kadib markii ay ku dhacday rasaas ay isweerdaarsanayeen laba dhinac oo isxabadeynayay. Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay aaska macalinka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardayda oo arrinkani ka hadlay ayaa dareenkooda sidan u muujiyey.
Waxaan halkaan anoo ku hadlaya magaca ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda, kuliyadda xanaanada xoolaha, weliba khaasatan waaxdii oo ka tirsan oo horumarinta xoolaha ah. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa waalidkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ah nin aad u qiimo badan, nin akhlaaq badan, aqoon sare leh. Waxaan u haminaynay inuu ka mid noqdo mustaqbalka Jaamacadda Ummadda maamulayaasheeda, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha ee kuliyadda beeraha.
Maanta waxaan u joognaa janaasadii Ustaad Maxamed Ibraahim Maxamuud, ninkaas oo nin dhallinyaro ahay, shahaadada masterkana heestay oo agriculture economic ku soo qaatay. Wuxuu ka ahay macallin barow ka ahay la jecel yahay kuliyadda xanaanada xoolaha. Marka shalay ayuu si kama ah ugu dhex dhacay shaqaaqo ka jirta magaalada, meeshaasaa Ilaahay ku oofsaday. Allah u raxmadaan dhahaynaa, wax kaloo dhaana ma naqaan.
Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha, dufcaddeeda afaraad. Waxaan aad ugu qiiraysannahay ugana xunnahay geeridii ku timid macallinkeena Ustaad Maxamed Ibraahim, oo ahaa macallin sanadkan maado nagu lahaa, ku madashanana Isniinta inaan galin imtixaankiisa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday, oofsaday. Meeshii loo wada badnaa oo loo wada dhammaanayeyna Ilaahay maanta inuu aado u qadaray, u qoray. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa laamaha amniga inay naga qabtaan falalka guracan ee ka dhacayo magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay dhalintii soo koraysay ee soo bixaysay, waxaan maalin kasta la kulannaa haldoorkeennu lasii wato, loona wato oo keliya wax aanan micno lahayn inay u dhintaan.